Waxyaalaha aadka iyo aadka u qiimaha badan oo dowladda Soomaaliyeed aan ku ammaanayno haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed waa tallaabooyinka mar walbaba ka turjumaya danta ummadda Soomaaliyeed oo ay ku dhiiradaan. Dhiiranaantaas waa mid la waayey, waa mid hore loo waayey oo haweenku ay waayeen. Waayo, annaga raggeenna fulinimo laguma aqoon, geesinimay lahaan jireen, karti bay lahaan jireen, duwanaansho ay adduunka ka duwan yihiin iyo qurux iyo go'aan qaadashay lahaan jireen. Dowladnimada Soomaaliyeed ma ahayn mid lagu xadgudbo, ma ahayn mid lagu maaragta takrifalo, ma ahayn mid farafaro lagu wado, ee waxay ahayd mid ka socota maskaxda Soomaaliyeed. Burburkii iyo dhibaatadiina soo gaartay waana loogaga faa'iidaystay. Tabar la'aanta waxaad u malaynaysaa in naloogu talagalay oo hadba dhinac nalaga ducaducaynayay, annaga oo weli tabarteennii aan ognahay heerka ay gaarsiisan tahay, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda uu hogaaminayo iyo shacbiga Soomaaliyeed uu ku dhiirado wixii dan u ah ummadda inuu ku dhawaaqo, go'aanna ka qaato. Waxay keenaysaa shacbiga Soomaaliyeed maanta kalgacalkoodii iyo jacaylkoodii iyo aaminkoodii inuu ku soo wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waayo, hore uma aynaan arag in Soomaaliya ay gaarto go'aan ay ku ilaalinayso maslaxadda Soomaaliyeed oo ay leedahay ma rabno qofkan, wuxuu ka soo horjeedaa maslaxadda Soomaaliyeed. Arrintaa waa arrin aan sugaynay, laakiin aanan ogeyn inaan gaari doono annagoo nool in wiil Soomaaliyeed ama madaxweyne Soomaaliyeed uu ku dhawaaqi doono. Waxay soo celisay karaamadii, waxay soo celisay sharaftii, waxay soo celisay soomaalinimadii. Waxaa maanta wiilasheenna xataa af Soomaaliga aan aqoonin iyo gabdhihii af Soomaaliga aan aqoonin ee dibadda ku koray iyo kuwa dalka jooga ay ku midaysan yihiin inay dalkooda dib u wada daafacdaan oo ugu soo noqdaan oo u ilaashadaan. Waayo, iftiin baa u baxay, inay dalka leeyihiin bay ogaadeen, cidday rabaan inay joojin karaan, cidday rabaanna diidi karaan oo dalkooda albaabkiisa ka xiran karaan ayay ogaadeen. Taana waa waxyaalaha aan ku taageerayno ee dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xadgudub wixii lagu sameeyey qaraarka iyo mid ka badan inay dowladda Soomaaliya gaartaan ka rajaynaynaa. Tilaabaan hore u qaadnay, yaan dib u noqonin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waa idin taageersan yahay.
Waxaan uga hambalyeynaynaa maanta dowladda iyadu go'aanka ay gaartay ee ka gaartay ergeygii Qaramada Midoobay ee aanan gaarayno 30 sano. Maanta waa sanadkii 39aad baanu ku jirnaa. Intaas qaraarkaas iyo qaraar la mida ma gaarin dalka Soomaaliya. Waxaana lagu haya faragelin qayaxan oo ay nagu hayaan ergeyada nooga yimaada Qaramada Midoobay iyo dowlad kasta oo Soomaaliya ka baxsan ay dowladda Soomaaliya ku haysay. Dowladda Soomaaliyana ayan lahayn karaamo ay ku tiraahdo war maanta waxaanu waa naga xun yihiin, naga joojiya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu ahaa ra'iisul wasaaraha wuxuu ku dhawaaqay Qaramada Midoobay inayan deganaan Nairobi ee ay yimaadaan dalka Soomaaliya, khaasatan Muqdisho inay hay'aduhu yimaadaan. Maanta uu madaxweyne noqday waxaanu ka sugaynay inta ka hor inuu ka gaaro qaraarka maanta uu gaaray iyo mid la mida ergeyga Qaramada Midoobay wixii dowladda Soomaaliya faragelin ku haya.